Waxaan u hambalyeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed maalintan munaasabadda 15-ka May oo ah maalintii dhalinyaradii SYL iyo gobonimo doonka iyo muxuu ahaa xorriyadda Soomaaliya intii ay dowrkii ay ku lahaayeen dhalinyaradu. Maalintaa xuska in lagu weyneeyo ayay ugu talagashay wasaaraddu inay noqoto xus aada u weyn, qabanqaabadiisu aada u weyn tahay, dhammaanna dhalinyarada Soomaalida kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba inay muujiyaan maalinta xuskaas qarannimada leh ee 15-ka May. Waxaan ognahay tirada ugu badan inay tahay tirada dhalinyarada mujtamaca, 70% iyo in ka badan inuu dadkeenu dhalinyaro yahay. Marka waan ku faraxsanahay sida ay abaabulka u wadaan dhalinyaradu. Maalin walba waxaa yimaada kooxa dhalinyara oo munaasabada iyo weyneynteeda iyo qiimeynteeda igala hadla. Wasaaradduna way soo dhaweynaysaa, wayna garab taagan tahay cid kasta oo qayb ka qaadanaysa munaasabadaas qiimaha badan. Waxaan rajeynaa maalintaas dhalinyaradu inay isdhexgal sameeyaan,